إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب العمل في الصلاة. قال: باب ما يجوز من التسبيح والحمد في الصلاة للرجال. Baabu maa shay buu u baab yahay yajuusu bannaan oo min atasbiixi tasbiix ah, subxaana Allah, iyo walxamdi, yani alxamdu lilaah, fi salaati salaada dhexdeeda, lilrijaali ragga. Nacam, waa goorma? Idaa naabahum fiiha shay, ka tanbiihi alimaami cala asahwi, haddii salaada dhexdeeda wax ku soo kordhaan, sida imaamkiiyo sahwiyey in la baraarujiyo, la tambiihiyo oo kale, in la odhan karo subxaana Allah ama la odhan karo alxamdu lilaah. Waxaa kaleetoo la mida, adoo salaaddii ku jiraad waxaad aragtay qof indhoolaah oo khatar ku jira, god iyo inuu haadaan ceel inuu ku dhaca, subxaana Allah la yidhaahdo si loo tambiihiyo. Marka waa dikri, laakinahu dikrun ajnabiyun can isalaa, waa dikri salaada ka baxsan. Marka waa la odhan karaa haddii xaajo iyo dani keento, salaadana waxba u dhibi maayo. Cabdulcasiis ibnu Abi Xaazimin can abiihi can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaal: kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama yuslixu bayna bani Camr bni Cawf ibni Alxaarith, waxaanat asalaatu, fajaءa Bilaalu Abaa Bakrin radia allahu canhuma faqaala: xubisa annabiyu sala allahu calayhi wasalama fataumu nnaas? Qaala: nacam in shi'tum. Faaqaama Bilaalu asalaata, fataqadama Abu Bakrin radia allahu canhu fasallaa, fajaءa annabiyu sala allahu calayhi wasalama yamshi fi الصufuufi yashuquha shaqan xataa qaama fi الصaf alأwal, faakhada annaasu biاltasfiixi. Qaala Sahlun: hal tadruuna ma atasfiixu? Huwa atasfiiqu. Wa kaana Abu Bakrin radia allahu canhu laa yaltafitu fi salaatihi, falama akharuu iltafata, faida annabiyu sala allahu calayhi wasalama fi الصafi faashaara ilayhi: makaanaka. Farafaca Abu Bakrin yadayhi faxamida allaha, huma rajaca alqahqara waraa'ahu, wataqadama annabiyu sala allahu calayhi wasalama fasallaa. Xadiidkanina waa noo soo hormaray min awaa'ili kitaabi asalaa. Cabdulcaziiz bni Abi Xaazimin can abiihi, Cabdulcaziiz ibni Abi Xaazimin can abiih. Abu Xaazim magaciisu waa Salamata ibnu Dinaar, Salamatu bnu Dinaar.
Marka wiilkuu dhalay oo Cabdilcasiis ibni Abi Xaazim ayaa ka warinaya aabihii Abu Xaazim Salamatu bnu Dinaar. Waa min riwaayat alabnaa'i can alaabaa, riwaayat alabnaa'i can alaabaa, mas'ala latiifa oo fii mustalaxi alxadiid ku jirta weeye, oo mushawiqa ah xaqiiqatan, aada loo jecel yahay. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu, waa taabici, qaala wuxuu yidhi Sahl bnu Sacdin: kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa baxay oo Madiine ka baxay, yuslixu bayna bani Camri bni Cawf, xaala kownihi yuslix, xaal uu yahay nebigu kii islaaxinaya oo sulxi iyo islaax iyo heshiis dhex dhigaya, bayna bani Camri bni Cawf bni Alxaarith, qabiilka la yidhaahdo Banu Camri bni Cawf bni Xaarith oo deganaa jihada Cawaali Almadiina, ayaa waxaa dhex yaallay, waxbaa dhex yaallay, colaad baa dhex taallay iyo calool ku qaado. Markaabuu nabigu u baxay sala allahu calayhi wasalama inuu soo heshiisiiyo. Waliajli dalika waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay alislaax, islaax bayna annaas, islaax bayna annaas. Waa loo baxaa, waa loo socdaa, ciddii wax ka tari karta, ciddii wax ka tari karta. Wailaa ifsaadu daati albayn, nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayh wasalam xaaliqa, xiirta inay tahay. Markaaba weliba nebigu yidhi, ma odhanayo timahay xiirtaa, walaakinaha taxliqu ddiin, diinkay xiidhaysaa. Marka haddii uun dariska iyo muxuu ahaa laga maqlo inay wax jiraan, ku dhex jiraan colaad iyo cadowtinimo ah, waa la aadaa, waa la islaaxiyaa. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u baxay nimanka Bani Camr bni Cawf ibni Alxaarith, waa qabiil walaalo ahaa, jufooyinkiisiibaa wax dhex yaaleen, ayuu nabigu aaday inuu soo islaaxiyo. Waxaanat asalaatu, ay xadarat asalaa, salaadiina waa soo xaadirtay, waqtigii salaadaa soo galay. Nabiguna sala allahu calayhi waalihi wasalama ummadda buu imaam u ahaa oo salaada tujin jiray. Mar haddii markii imaamkii maqan yahay, maxaa la yeelayaa? Nabiga waa soo daahay sala allahu calayh waalihi wasalam. Fa jaaa Bilaalun Abaa Bakrin radia allahu canhuma, Bilaal oo mu'adin ahaa ayaa wuxuu u yimid Abaa Bakrin radia allahu canhu. Mar haddii nabigu maqan yahay, ummadda kale yaa ugu fadli badan? Afdaluhum Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu. Yacni dood la-aan Abubakar uu yimi, faqaala wuxuu ku yidhi: xubisa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii waa la xabisay, bimacnaa ta'ahara, nabigii waa daahay, waqtigii uu salaada ka soo gaari lahaa inuu ka soo gaari waayey oo muhimaddii uu u baxay inay la dheeraatay baa suuragala, waqtigiina waa la gaadhaye. Fata'ummu nnaas, waa su-aal, afata'ummu nnaas, dadka miyaad u imaam noqon oo salaada tujin, Abubakarow? Qaala Abubakar wuxuu yidhi: nacam, haa, in shi'tum, haddaad adinku doontaan. Ayb, maxaa Abubakar marka mashiicada ugu xiray oo in shi'tum uu u yidhi? Hadduunan imaamkii macruufka ahaa oo masaajidka uunan ahayn, qofka imaamka noqonaya imaamkii masaajidka macruufka hadduunan ahayn ee jamaacada uu ka mid yahay, laa yajuusu an yaumma jamaacatan ila biridaahum. Uma habboona inuu jamaacada asaga uu hormaro oo ishormariyo iyadoon raalli laga ahayn, iyadoon raalli laga ahayn. Dadka marka taa xoogaa waa ku maman yihiin oo aada iyo aad bay u jecel yihiin. Waliajli dalika mid waxaad arkaysaa huwa laa yuxsinu salaata aslan, waana isqor haddiibuu hore ka gelayaa. Maaragta dad saasaad arkaysaa, walaa yuxsinu salaata aslan, xataa laa yuxsinu qiraa'ata alfaatixa, dad saas ahaa jira. Marka Abubakaroo afdal lumma ahaa bacda nabiyiha sala allahu calayh waaalih wasalam ayaa odhanaya: nacam in shi'tum, haddaad adiku doontaan. Nacam.
Faaqaama Bilaalun, Bilaal wuu aqimay, asalaata, salaadii buu aqimay. Fataqadama Abu Bakrin radia allaahu canhu, Abuu Bakar marka waa hormaray, mixraabkiibuu uu hore ugu dhaqaaqay, dadkiina waa safteen. Fasallaa, waa tujiya dadkii, bimacnaa fasharaca fi salaa, salaadii buu galay. Allaahu akbar, fasallaada saasaa loo jeedaa. Weli salaaddii ma uu dhammayn, laakiin salaaddii buu galay, dadkiina waa la galeen salaaddii. Iyadoo salaaddii lagu jiro oo salaaddii loo taagan yahay, markii salaaddii la galay kabacdi, fajaaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama yamshi, nabigii baa yimi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xaala kownihi uu yahay yamshi fi sufuuf, sufuufta dhexdeeda buu soconayay. Yacni masaajidkuu iridda ka soo galay, safka marka sidaan buu usoo dhex maray, safkiibuu sidaan usoo dhex maray, oo weliba uu leeyahay yashuquha shaqan, uu nabigu kala jeexayo sufuufta dhex marayo, yacni laba qof dhexdooda maraya, waa ka gudbi, safka kaleu sii dhex maraya, safka kaleu sii dhex maraya, safka kaleu sii dhex maraya. Nabigii baa yimi sala allahu alayh waalihi wasalam xataa qaama fi safi alawal, ilaa nabigu uu soo istaagay safkii horeu soo galay marka oo Abubakar xigay. Saf kastoo soo dhaafaba way arkayaan nabigii inuu yahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dadka geesaha xigaahi uma jeedaan, intanuu nabigu soo dhex maray baa u jeeda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ilaa uu safkii ee hore soo istaagay. Nabigiina salaadii buu wax ka galay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Abubakar buu ku xirtay, Abubakar ayuu ku xirtay. Fa akhada annaasu bitasfiix, dadkii waxay gudagaleen oo ay bilaabeen inay sacabada isku dhuftaan, sacaba garaac bay bilaabeen. Tasfiixu waa sacabada oo laysku dhufto. Qaala Sahlun, Sahl baa wuxuu ku yidhi dadkii: hal tadruuna ma tasfiix? Tasfiixu wuxuu yahay ma garanaysaa? Kelimada lama isticmaalo, dadku waxay yaqaaneen atasfiiq, sacbatun, sacbadoo saa la isugu dhufto tasfiiqaa la yidhahdaa. Laakiin kelimadan tasfiix ayadana waa loo isticmaalaa, laakiin waa kelimo aan aada loo isticmaalin, dadku tasfiiqay yaqaanaa. Sidaas buu dadka u weydiiyey: hal tadruuna ma tasfiix? Tasfiix wuxuu yahay miyaad garanaysaan? Huwa tasfiiqu weeye, waa sacaba isku dhufasho. Wa kaana Abu Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakarna wuxuu ahaa laa yaltafitu fii salaatihi, salaadaba hadduu galo kaan meelna daymoon, kaan meelna daymoon, qiblada unbuu uun u jeedaa. Limaada? Lianna nabiya sala allahu alayh wasalam sama aliltifaata sariqatan, sariqata ashaytaani min salaati alcabdi. Saasuu ku tilmaamay nabigu. Daymada qofka uu daymoodo isagoo salaada ku jira waa sariqo shaydaanku uu salaadiisii wax ka xaday, shaydaan baa salaadiisii xaday. Sidaa darteed ma kaana yaltafitu hadduu mar salaada galo fii salaatihi. Falama akaruu, markay badiyeen, iltafata, markaasuu gadaal soo daymooday. Daymada marka sidaasoo kaleyta ah oo yacni qofku uunan kulligii isbabcini, uun keliya uun madaxa ah uu dadbo, waxaa weeyaan marka salaaddii haddii ay lilxaaja tahay salaaddii wax u dhibi mayso. Wuu daymooday, markuu daymooday buu arkay marka nabigii sala allahu calayhi waalihi wasalama. Nacam, iltafata faida anabiyu sala allahu calayhi wasalama fi safi, nabigiiyo safka hore ku jira buu arkay. Faashaara ilayhi makaanak, faashaara ilayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu u ishaaray makaanak, halkaaga joog. Saasaa ishaarada saa soo ma ilaa nabigu salaaduu ku jiraa, ma hadlaayo, laakiin gacantii muxuu u ishaaray? Halkaaga joog, salaada wad. Sidaa markuu arkay inuu nabigu u qiray ayuu markaa muxuu sameeyey marka? Farafaca Abuu Bakrin yadayhi faxamida allah. Abuu Bakr inta gacmihii kor u qaaday ayuu Ilaahay mahadiyey, alxamdu lilah. Muxuu Ilaahay ku mahadinayaa? Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama radiyahu an yakuuna imaama annaas, oo weliba bima wa fiihim annabiyu sala allahu alayh waali wasalam. Nabiga Ilaahay baa raalli uga noqday inuu dadka tujiyo, imaam u noqdo, oo weliba dadka uu tujinayo nabigu ku jiro. Alxamdu lilah buu yidhi marka inta gacmaha kor u qaaday.
Laakiin muxuu sameeyey? Nacam, markuu Ilaahay mahadiyey, uma rajaca alqahqara waraa'ahu, gadaal buu usoo laabtay, marka usoo dabaguriyeeyey gadaal gadaal, ila salaad buu ku jiraa, qibladii iskama babci karo. Gadaal gadaal buu u socday isagoo qibladii u jeeda ilaa uu safkii soo galay. Wataqadama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiina hore u gudbay oo booskii wuxuu tegey Abubakar, fasallaa, markaa buu nabiga tujiyey. Masaladan marka maxaa ku jira? Abubakar oo gadaal u soo noqday iyo nabigiiyo hore u dhaqaaqay, Abubakar oo imaam ahaa oo hadda ma'muum noqday, nabigoo ma'muum ahaa oo hadda imaam noqday, fii salaatin waaxid, walaa ba'sa bidalik. Nacam. Idan marka baabkan ah baabu maa yajuusu min atasbiix, hadda xadiidku intaan buu ku egyahay, laakiin horey waxaa noo soo hormartay ziyaada ku jirtay. Ziyaadadu maxay ahayd? Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama ayaa wuxuu yidhi markuu salaadii ka baxay, su-aaluu weydiiyey dadkiina, wuxuu weydiiyey sababta ay sacabada isugu dhufteen, oo weliba wuxuu yidhi: inama atasfiiqu, nacam, linnisaa. Abuubakarna wuxuu ku yidhi: markaan kuu ishaaray inaad sidaada ahaato, maxaa kaa manciyey inaad salaada sii wadid? Abubakar wuxuu ugu jawaabay: rasuul Allow, ina Abi Quxaafa uma habboona inuu rasuulka Ilaahay tujiyo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaa buu ku yidhi. Marka nabigu sala allahu alay wasalam dadkii wuxuu ku yidhi: man naabahu shayun fii salaatihi falyusabbix. Qofkii adinka idinka mid ahee salaada dhexdeeda wax ku soo kordhaan, falyusabbix, subxaana Allah ha yidhaahdo, fainahu idaa sabaxa iltafata ilayh, ay alimaamu. Haddii uu tasbiixsado imaamku waa un wuu garan, ama iltifaatku qalbiga ha ahaado ama luqunta ha ahaado, mid kastuu yahayba. Wainama atasfiiqu linnisaa, laakiin sacabatunku waa haweenka, haweenkaa ku baraarujinaya imaamka. Marka tasbiixdii nabigu halkaabuu ku sheegay salaada dhexdeeda, hadday liajli xaaja tahay, maalan litanbiihi alimaami cala sahwi, in imaamka lagu baraarujiyo sahwiga uu ku dhacay oo kale iyo wixii la mida hadday tahay, waa bannaan tahay. Alxamdu lilaahina waa bannaanta oo Abubakar isagoo salaaddii ku jira waa ka alxamdu lilahi yidhi, soo ma te weliba gacmihii kor u taagay iyo xarakaadka iyo kullu dalika jaa'is. Baabu man samaa qowman aw sallama fi asalaati cala gayrihi muwaajahatan wa huwa laa yaclam. Baabu man samaa qowman, qofkii dad magacaabay, aw sallama fi salaati, ama salaada dhexdeeda salaamay, nacam, calaa gayri muwaajaha, qofkii qofka hor yimid ma uu salaamin, qof unbuu salaamay. Assalaamu calaa fulaan buu yidhi, assalaamu calaa fulaan, hebel nabadgelyadeeda Allaha korkiisa yeelo, salaaddiiuna ku jiraa. Ayib, wa huwa laa yaclam, isagoon ogeyn xukunkeeda, salaadaasi ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso, isagoon ogeyn oon cilmi u lahayn, maxay noqon? Salaaddu ma buri mise ma burayso? Abu Waa'ilin wa huwa Shaqiiq ibnu Salama can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: kuna naqulu altaxiyatu fi الsalaaة wanusami wayusalimu bacduna cala bacdin, fasamicahu rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama faqaala: quluu altaxiyaatu lilah walsalawaatu walطayibaat, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuhu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فإنكم إذا فعلتم ذلك فقد سلمتم على كل عبد لله صالح في السماء والأرض. Abu Waa'il Shaqiiq bnu Salama can Cabdillaah bni Mascuudi radia allahu canhu qaal: kunaa waxaanu ahayn, yacni waqtigii nabiga buu ka hadlaya, ay fii cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, hadday saxaabadii yihiin, Naquulu, kuwii yidhaahdaa, attaxiyatu. Taxiyada wuxuu u jeedaa tashahudka, tashahudku u jeedaa. Taxiyadaanu oran jirnay fi salaati, salaada dhexdeeda. Wa nusami, waana magacaabaynay. Oo maxay lahaayeen? Assalaamu calaa Jibriila, assalaamu calaa Mikaa'iila, sidaasay odhanayeen. Asalaatu calaa Jibriila waasalaatu calaa Mikaa'iil, saasay odhanayeen. Marka way magacaabeen, Jibriil bay magacaabeen, Mikaa'iilna waa magacaabeen. Wayusalimu bacduna calaa bacdin, qaarkoodna qaarkana qaarka kalena wuu salaami jiray. Assalaamu calaa fulaan wasalaamu calaa fulaan, saasaan dhihi jirnay. Fasamicahu rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabigaa maqlay. Faqaala, wuxuu yidhi: quuluu, idhaahda. Sidaan taxiyaadkii baa la soo dejiyey. Marka waxaad tidhaahdaan: attaxiyaatu lilaah, attaxiyaatu lilaah, taxiyaadkoo idil, nacam, iyo tansiihaadoo idil, lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay. Waasalawaatu waalayibaat, iyo salawaadka iyo ayibaadkao dhan Ilaahay bay u ahaatay. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullah. Salaantaanina waa nabiga la salaamaya. Assalaamu calayka, salaam iyo nabadgeliyo, calayka, korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nabiga kanow, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, dushayadana nabadgelya ha ahaato. Waa intii tukanaysay oo markaa ku jirto muslimiintii ah. Wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, iyo addoomaha alloo saalixiinta ah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ay ashhadu, waxaan qirayaa, waxaan qirayaa anoo rumaysan oon weliba la dhawaaqayaa, dadkana maqashiinaya, an laa ilaaha ila Allah, ay an laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudaahi ma jiro ila Allahu, alla mooye. Wa ashhadu, waxaan kaloon qirayaa, ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, Muxamedna waa nabiyullaahi Muxamede, cabduhu ay Cabdullaahi inuu yahay, warasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay. Sidaa dhahaya buu yihi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fainakum idaa facaltum dalika, sidaa haddaad akhrisaan oo tidhaahdaan, facaltum bimacnaa qultum, sidaa haddaad tidhaahdaan, faqad sallamtum, waad salaamteen, calaa kulli cabdin, addoon kastaad salaamteen oo lilaahi alla uu ahaaday, cabdan lilaah saalixin, ee saalixi ee wanaagsan, fi asamaa'i waalardi, ee samada iyo arladaba. Samada waa malaa'igtii, arladuna waa insigii iyo jinnigii intoodii mu'miniinta ahaa. Addoon kasta oo Ilaahay leeyahay oo saalixa ayaad salaam ku ekayseen. Wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin, sidaa dhahaya. Idan markii hore waa magacaabayeen: assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'iil, assalaamu calaa fulaan. Qaarkood qaarka kale buu magacaabayay, laakiin middan baa loogu bedelay, middan baa loogu bedelay. Nacam. Marka hadalkii horey dhihi jireen oo nabigu uu ka bedelay oo yidhi sidaa ha odhanine sidaan dhahaya, markay dhihi jireen salaadoodii ma burtay mise ma burin? Ma burin. Nabigu salaadiinni waa burtay, soo celiya ma una odhan, wuu saxay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wahaakada qofku marka sidaasoo kale hadduu ula yimaado kelimaad dikriya oo salaada ajnabi ka ah, cilmi la'aan uu u yidhaahdo, waa un la saxayaahe, salaadaadii waa burtay la odhan maayo, waa la sixi. Marka sida saxdaa baa loo sheegay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa wey. Baabu tasfiiqi linnisaa, kana wuxuu u baab yahay haddii salaadda wax ku soo kordhaan, meeshii raggu subxaana Allah ay odhanayeen, haweenku inay sacabaha isku dhuftaan. Limaada? Sawdkooda la diidayaa in ragga la maqashiiyo, sawdkooda ayaa la diidayaa in ragga la maqashiiyo, lianna sawdka haweenku waa sawd un gooni ah oo saameyn ragga ku leh. Marka sawdkaasaa la diidayaa, marka sacabada isku dhufanayaan.
Abu Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: altasbiixu lilrijaal waltasfiiqu lilnisa. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: altasbiixu, tasbiixda oo subxaana Allah la yidhaahdo, litanbiih, tanbiih wuxuun la baraarujinayo, ama imaamkii ha la baraarujiyo ama cid kale ha la baraarujiye, lirijaali raggay u ahaatay, ragga unbaa subxaana Allahi odhanaya. Watasfiiqu linnisaa, sacaba isku dhufashaduna waa haweenka. Abu Xaazimin can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: altasbiixu lilrijaal waltasfiiqu lilnisaa. Waa xadiidkii hadda noo soo hormaray oon baabkaba darsigaba ka soo bilownay. Abu Xaazim waa Salamata bnu Dinaar can Sahlin ibni Sacdin Assaacidiy radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: altasbiixu lilrijaal, tasbiixdu waa raggay u ahaatay, watasfiiqu linnisaa, tasfiixu watasfiixu linnisaa. Marka tasfiix iyo tasfiiq waa macna, waa bimacnan weeye, waa macnan waaxid, hal macno unbay wada faa'iideynayaan, waana isku wasni. Atasfiix, atasfiiq waa isku wasni, nacam. Keliya waxay ku kala duwan yihiin tasfiixa baa u dambaysa, tasfiiqna qaaf baa u dambeeya, inta kalena waa isaga mid, nacam, waana isku macna. Marka xadiidku Abi Hurayrana waa wariyey, Sahl ibnu Sacdi Asaacidiyina waa wariyey, radia allahu tacaala canhuma. Baabu man rajaca alqahqara fii salaatihi aw taqadama biamrin yanzilu bihi. Baabu man buu u baab yahay rajaca alqahqara, gadaal gadaal usoo laabtay, fii salaatihi, salaadiisa, aw taqadama, ama horay horay u socday, biamrin yanzilu bihi, amar uu yimid oo salaada ku tacalluqa. Biamrin yanzilu bihi, ay bisababi amrin yanzil, ay yaxduth, amar soo kordhay awgeed. Nacam. Rawaahu Sahl ibnu Sacdin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Rawaahu Sahl ibnu Sacdin, Sahl ibnu Sacdin baa wariyey, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigu ka wariyey. Sahl ibnu Sacdin ma xadiidkii hadda noo soo hormaray? Maya, waa xadiid kale. Xadiidka hadda noo soo hormaray cidda hore, cidda gadaal gadaal usoo baxday Abubakar uu ahaa ee nabiga ma ahayn sala allahu calayhi waalihi wasalam. Laakiin wuxuu ishaarayaa xadiid noo soo hormaray oo kitaabu salaa, kitaabu salaa, baabu salaati cala almimbar, baabu salaati cala almimbar, in maaragtay muxuu ahaa mimbarka dushiisa salaada lagu tukan karo. Xadiidkaasuu wariyey Sahal oo ku sheegay inuu nabigu gadaal gadaal salaada dhexdeeda usoo baxay, oo nabigu intuu mimbarka dushiisa ku xirtay oo ku rukuucay ayuu markuu sujuudi lahay buu kasoo dego, gadaal gadaal usoo socday, markaasuu sujuuday, haddana hore u fuulay. Xadiidkaasuu ishaaraya. Rawaahu Sahl bnu Sacdin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nacam. Xadiid kalena waa kana: الzuhriyu أخبرني أنس بن مالك أن المسلمين بينما هم في الفجر يوم الاثنين وأبو بكر رضي الله عنه يصلي بهم، ففجئهم النبي صلى الله عليه وسلم قد كشف ستر حجرته، قد كشف ستر حجرة عائشة رضي الله تعالى عنها، فنظر إليهم وهم صفوف فتبسم يضحك، فنكص أبو بكر رضي الله عنه على عقبيه وظن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد أن يخرج إلى الصلاة، وهم المسلمون أن يفتتنوا في صلاتهم فرحا بالنبي صلى الله عليه وسلم حين رأوه، فأشار بيده أن أتموا، ثم دخل الحجرة وأرخى الستر، وتوفي ذلك اليوم صلوات الله وسلامه عليه.
Zuhri wahuwa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhriyu raximah llahu tacaala qaala akhbaranii Anas ibnu Malikin, Anas ibnu Malik baa ii sheegay ana almuslimiina, muslimiintii waa saxaabadii uun, waa saxaabadii waqtiga qisada laga hadlayahay, waa saxaabadii uun. Ana almuslimiina, muslimiintii, bayna waqti hum iyagu fi lfajri, salaada fajar ay tukanayaanay ku jiraanba, salaaddii fajarka ay galeen, yowma alithnayni, maalin ithniinana ay ahayd, alyowm aladii tuwafiya fiihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, maalintii nabiga la oofsaday ahayd, yani fajarkeedii. Wa Abu Bakrin, walxaal Abu Bakrin, Abu Bakrna radia allahu canhu yusallii bihim, ou muslimiinta tujinayo. Fafaji'ahum annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa si unkada ah qad kashafa sitra xujrati Caaisha, xujradii Caaisha ayuu sataaradeedii fayday, ila sataara u dhaxaysay dadkiioo salaaddii ku jira ayay mufaaja'a lama filaan ah bay ku noqotay nabigiiyo gurfadii Caaisha fayday oo markaas soo fiiriyey muslimiintii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fanadara ilayhim, markaasuu nabigu eegay dadkii muslimiinta ahaa, sidaa isha ula raacay iyagoo safan oo salaaddii ku jira, Abuubakarna uu imaamu yahay. Wahum sufuufun, walxaal hum iyaguna sufuufun ay yihiin. Fatabasama yadxak, nabigii markaabuu dhoolla caddeeyey isagoo qoslaya. Muxuu u dhoolla caddaynayaa? Wadciga ay yihiin buu nabigu aada ugu faraxsan yahay. Maaragta xaaladii mardiyada ahayd uu raadi uga ahaa ummadda inuu uga tago, uuna jecel yahay inay daa'imaan ilaa ay Ilaahay kala kulmaan subxaanahu wa tacaala inay yihiin buu arkay. Xaalad uu uga tegi lahaa xaaladdii ugu fiicnayd bay ku jiraan. Marka sidaa darteedaba marka yani muxuu ahaa, tabasama yadxak faraxan wa suruuran bihim, isagoo ku faraxsan, aada ugu faraxsan xaaladoodaas. Markii la arkay, fanakasa Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu calaa caqibayhi, Abubakar baa gadaal gadaal u soo baxay, cirbihiisa gadaasheed gadaal gadaal u laabtay. Wadanna ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yuriidu an yakhruja ila asalaa, wuxuu maleeyey inuu nabigu soo socdo oo salaada usoo socdo, salaada usoo baxayo. Sidaa darteed uu u banaynayaa meeshii uu taagnaa oo mixraabkii, saasuu gadaal ugu soo laabtay. Wahama almuslimuuna an yaftatinuu fii salaatihim, muslimiintiina waxay hamiyeen inay salaadoodii ka fidnoobaan. Yani wuxuu ka wadaa ay an yakhrujuu minha, inay salaadaba ka baxaan, farax ay farxeen awgi, faraxan binabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, faraxay nabiga ku faraxsan yihiin, xiina ra'awhu, markay arkeen, liannahu xaaladay ku ogaayeen xalay xaalad aada u adag bay ahayd, xaalad aada u adag bay ku ogaayeen oo xanuun daran ah. Fa ashaara, nabigu waa u ishaaray, biyadihi, gacantiisa wuxuu ugu ishaaray, an atimuu, salaadiina dhammaystira wata ayuu gacanta ugu ishaaray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Uma dakhala alxujrata, gadaalo ugu laabtay xujradii iyo qolkii uu nabigu ka soo baxay. Wa arkha sitra, daahiina waa sii daayey, sataaradii uu fayday na waa sii daayey nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa tuwafiya dalika alyowm, maalintaasaana nabigii la oofsaday. Abubakar markuu salaaddii ka baxay buu nabiga u galay sala allahu calayhi waaalih wasalama. Nabigiiyo xaaladiisu ay caadi tahay xoogaa soo fiicnaatay buu arkay. Reer uu lahaa oo magaalada ka baxsanaa oo maalmahan intii nabiguba sakaraadayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uunan u teginin ayuu marka ka war doonay. Intii Abubakar sii maqnaay buu nabigii geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nacam. Almuhim, xadiidka meesha usoo daliishanaya waxaa weeyaan waa Abubakar wuxuu hamiyey inuu gadaal gadaal u laabto. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama kuma inkirin, kaannahu iqraarun min annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, laakiin nabigu wuxuuna ishaaray tukada, salaadiina dhammaystirta.
Sidaa buu nabigu u laabtay sala allahu alayh waalih wasalam. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yukhrijana maca anabiyi sala allahu alayh waalih wasalam bixubina lah, bixubina iyaah. Baabu ida dacat ilummu waladaha fi salaat. Baabu ida dacat ilummu waladaha fi salaati. Baabu idaa dacat, hadday habaarto, alummu hooyadii, waladaha waladkeedii ay habaarto, fi salaati, salaada dhexdeeda. Nacam, macnuhu waa maxay? Yustajaabu ducaauha, ducadeeda waa la ajiibaya. Waladkeediioo salaad ku jira, cibaado ku jira, hadday hooyadu habaarto, ducadeeda waa la ajiibaya. Yani maxaa lagu tusinaya halkaas? Waalidka ducadiisu, walaa siyamaa hooyada, inay mustajaaba tahay. Idan qof walba marka ka digtoonow hooyada hah inay ku tiraahdo. Kelimatu hah maxaa la yidhahdaa? Waa dhibsi ay dhibsanayso, ayna kuuna quurin waxaas iyo balaayada Allah kugu sallida ayna kuu quurin weeye. Laakiin iyada nafteeda habaaraha ogow, iyada nafteeda habaara. Nacam. Waxay kalay noqon kartaa idaa dacat ilummatu waladaha fi salaati, hadday u yeerto. Kelimatu dacat, dacat habaarku waa haddii calaa uu ku gudbo. Amaa dacat alummu waladaha bimacnaa naadathu, hadday u yeerto way markaa saasuu noqonaya, saasuu noqonaya. Laakiin habaarkiina waa noo iman doonaa. Laakiin hadda ciwaanka wuxuu ka wadaa idaa dacat ay naadat, hadday u yeerto alummu hooyadii, hadday u yeerto waladahaa waladkeedii hadday u yeerto. Ama habaar hadday tahay calaa bay ku gudbaysaa fi salaati, salaada dhexdeeda. Marka maxay noqonay? Ma ajiibaya intuu salaaddii ka baxo mise salaaddiisuu wadanaya? Hadday u yeerto hooyadu, hadday u yeerto waladkeedii, ilmaheedii, ubadkeedii oo salaad ku jira, ma salaaddii buu intuu ka baxo buu ajiibayaa mise salaaddiisuu wadanaya oo dhammaystiraya? Nacam, xadiidkan ka fahmi doona. Cabdiraxmaan ibni Hurmuz qaala qaala Abu Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: naadat imra'atu ibnaha wahuwa fii sawmacatin, qaalat: ya Jurayj. Qaala: allahuma ummii wasalaatii. Qaalat: ya Jurayj. Qaala: allahuma ummii wasalaatii. Qaalat: ya Jurayj. Qaala: allahuma ummii wasalaatii. Qaalat: allahuma laa yamuutu Jurayjun xataa yandura fii wujuuhi lmayaamiis. Wa kaanat ta'wii ilaa sawmacatihi raaciyatun tarca alghanam, fawaladat, faqiila laha: miman hada alwaladu? Qaalat: min Jurayj, nazla min sawmacatihi. Qaala Jurayjun: ayna hadihi alatii tazcumu ana waladaha lii? Qaala: ya baabuus, man abuuka? Qaala: raaci lghanam. Xadiidkan waa mukhtasar, isagoo mutawalina waa jiraa oo Imaamu Muslim uu soo saaray. Waa ummadihii annaga naga horreeyey. Laysa hadihi lumma, ummaddan maaha, ummatu Muxamed ma aha, waa ummatu Ciisa, ummatu Ciisa. Nabiyullaahi Ciisa dadkii mu'miniinta ahay oo rumaysnaa buu ka mid ahaa. Nin Jurayj la yidhaahdo, nin caabida ayuu ahaa. Meel sawmaca la yidhaahdo oo Ilaahay uu ku caabudo, uu ku khaali noqdo, ayuu Ilaahay ku caabudi jiray. Nin aada u cibaado badanna waa ahaa. Hooyadiisaa u timid marka, ya nacam, hooyadiis baa u timi isagoo salaad ku jiro, sawmacadiisii ku jira, huwa fi salaa wa fii sawmacatih. Markaasay u yeertay. Naadathu imra'atun ibnaha, haweeney baa inankeedii u yeertay. Waa wiilay dhashay, waa Jurayj, ninka caabidka ah.
Wa huwa fii sawmacatin, sawmacad buu ku jiraa, huwa fi salaa, weliba salaad buu ku jiraa. Faqaalad, waxay tihi: yaa Jurayj, Jurayjow. Waa u yeertay, salaad buuna ku jiraa. Markaasuu yihi: Ilaahay, uma salaadaydaan dhammaystirtaa mise hooyaday baan ajiibaa? Taradad, waxaa la raajax noqotay inuu salaadiisa wato. Lam yujib, salaadiisii buu sii watay. Mar labaad bay ku celisay: yaa Jurayj. Sidiioo kale buu labalabootis galay: Ilaahayow, ma salaadaydan dhammaystirtaa mise hooyaday baan ajiiba? Allaahuma salaatii, allaahuma ummii wa salaatii, ay ijtamaca calaya xaqaan, laba xaq baa igu kulantay, xaqu ijaabati alummi wa xaqu itmaami asalaa. Labadaa keen hormariyaa. Isagu kama aha caasinimo, kama aha, salaaduu ku jira. Markaase waxaa la istamara calaa salaatihi. Mar saddexaad bay u yeertay: yaa Jurayj, Jurayjow. Sidii oo kale salaadiisii inuu wataba u dhammaystirna, yani la raajax noqotay. Iyadii ma sugin intuu salaada ka dhammaysto ee waxay istiri: waa igu caasigaroobay, marba hadduunaba i ajiibaynin, waa igu caasigaroobay bay iyada u qaadatay. Way dhibsatay, meelna waa uga timid fog. Markaasay ku tiri, waa habaarta marka: Allaahuma laa yamuutu Jurayjun xataa yandura fii wujuuhi lmayaamiis. Ilaahayow, uuna dhiman inta uu ka arko fii wujuuhi lmayaamiis. Mayaamiistu waa jamcu muumisa, waalmuumisatu hiya azaaniya alfaajira, zaaniyada faajiradda ah. Ilaah uu ku dhaco may odhan ee waxay tiri: Ilaahay uu wejigooda arko, liannahu Jurayj oo kale oo caabidka ah inuu muumiso zaaniye ah wejigeeda eegahay waxay ku tahay. Nacam, intaasay ku habaartay, waana isaga tagtay. Habaarkeedii baa Ilaahay aqbalay. Ogaada marka, salaaduna ku jiray. Waliajli dalika culummadu waxay leeyihiin salaada ku jira ama farad ha ahaato ama mustaxab ha ahaato, inta salaada gooyo oo hooyadii ajiibaya, markaas ka bacdi uu salaadiisa u noqonaya. Allaahuma hal mar bay soo reebeen, halka mari waa goor haddii salaada waqtigeedu uu cidhiidhi yahay, markaa salaadiisa u dhammaystirana, ilaa waqtigaa dhammaanaye, ilaa waqtigaa dhammaanaye. Maaragta, inkastoo culammada qaarkood ay leeyihiin hooyadii buu ajiibayaa, salaadiisiina waa sii wadanaya, salaaddu xataa markaa buri mayso. Laakiin sida saxiixa way buraysaa salaadu, laakiin hooyaduu ajiibi xataa salaaddu farad haday tahay. Tuu ka baxo ayuu ajiibi oo markaa ka bacdi salaada u noqonayo: hooyo, salaadaan ku jira, aan tukado. Isagoo salaad ku jira inuu ajiibi waayo loo ciqaabin doonayo, bal ogow, oo habaarkeedii xaqiiqoobaya. Maxaad u malanaysaa wax kale, cayaar kale iyo wax kale iyo howlo kaloon cibaadaba ahaynba isagoo ku jira inuu hooyadii dhegaysto? Haya dhalinyaro, hooyooyinka waa la dhegaystaa, hala iska jiro. Nacam, intaa markay ku habaarta way isaga tagtay, dibna kuma soo noqon. Wa kaanat taawi ilaa sawmacatihi raaciyatun tarca alghanam. Jihada sawmacadiisa ah ayaa naagi ari ku ilaali jirtay, ari bay ku ilaali jirtay. Mid kaloo ari jir ah ayaa markaa waqaca calayha, mid ari jir kale ah ay meesha ari ku wada ilaashan jireen baa ka zinaystay, uuray qaaday. Marka dadkii markay weydiiyeen oo yidhaahdeen oo loo yidhi: miman hada alwalad, uuray yeelatay, markaasay weliba ilmana dhashay, ilanaa guur lagu ogaa ma ahayn, xaggeed ka keentaa la yidhi. Markaasay ku tiri: min Jurayj, Jurayj baa iga dhalay. Yani ducadii hooyadiis baa Ilaahay aqbalaya. Ilaa wax walba asbaabay leeyihiin, soo ma? Asbaabtii maxay noqotay? Inay maarata ku iftirooto, Jurayj baa iga dhalay bay tiri. Waseeka ma sawmacadiisaad gashay? Nazala min sawmacatihi, sawmacadiisuu ka soo degay, waa i barakeeyey. Baraka ma jirtee, soo ma aragtid? Sidaa bay ku tiri marka ku iftirootay.
Dadku haddee qof markii hore salaax loo malaynayey oo xumi lagu sheegay, toddoba nacaladood baa dusha laga saari. Ta loo yimid oo maaragtay muxuu ahaa, weliba iyadoo la caayayo baa la soo dejiyey. Weliba muxuu ahaa xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalay, soomacadii bay xataa ka burburiyeen, ka jima oo asagii garaaceen. Markuu weydiiyena oo la yidhi maxaa aa la yidhi, waad zinaysatay, saasaad yeeshay la leeyahay, oo ilmahaana dhashay. Markaasuu qaala Jurayj wuxuu yidhi: ayna haadihi alatii tazcumu anii walad, nacam, ana waladaha lii? Midda tiri ilmaha Jurayj baa iga dhalay aawey, buu yidhi. Marka waa la tusay, waa midaana la yidhi. Marka wejigeedii ma eegay mise ma eegin? Waa eegay. Waa tana la yidhi. Aawey buu yidhi, waa weydiiyey, waa tana la yidhi. Dina ducadii hooyadiis baa Ilaahay aqbalay, soo maaragti? Wejigeedii waa arkay, wahiya zaaniya muumisa. Waladkiina aawey? Waa kana. Ilmihii ay leedahay waa dhalay, waa kana. Ilma cunug yar hadda dhashay oo radiica. Ilmagii buu la hadlo, wuxuu yidhi: yaa baabuus. Yani baabuus waa yaa radiic oo kale wey, yaa radiic, yani radiic ilma naas nuugahay ma hadlaa? Ma hadla, laakiin kalsooni uu Ilaahay ku kalsoon yahay. Riwaayadda Muslim waxay ahayd, wuxuu yidhi: bal idaaya usalli ragcatayn, in yar idhaaf aan laba ragcadood tukado. Waa tukaday, laba ragcadood buu tukaday. Cunugii buu intuu kusoo jeestay yidhi: yaa baabuus, man abuuk? Yaa ku dhalay? Qaala wuxuu yidhi, cunug yare radiicahi baa hadlay. Qaala wuxuu yidhi: raaci alghanam, ninka ariga ilaaliya, ninkaasaa i dhalay, aabbahay ah. Khalaas, inkashafat. Mucjiza, mucjiza. Ilaahay baa bari yeelay, Rabbigii tabaaraka wa tacaala oo xiriirkiisa wanaajiyey baa bari yeelay tabaaraka wa tacaala. Laakiin ducadii hooyadii waa la aqbalay, ducadii hooyadii waa la aqbalay, xaqan aw bigayri xaq. Hooyo hadday fallaar kugu soo rido inay ku gaftahay waa adagta. Hala iska ilaaliyo marka, hala iska ilaaliyo. Nacam. Meeshuu marka xadiidka kaga hadlayahay waxaa weeyaan: idaa dacat ilum waladaha fi salaati hal yujiibuha aw laa yujiibuha? Xadiidka maxaan ka fahmnay marka? Marba haddii habaarkeedii la aqbalay, maxaa awla ahaa? Inuu ajiibo, inuu ajiibo, salaadiisa ku laabto. Nacam. Horta sunno hadday tahay waba ka bixi, wuu ajiibi. Faradka naftiisii buu ajiibi haddii waqti baaqi yahay. Faradka naftiisii hadduu waqti baaqi yahay buu ajiibi inta ka baxo. Nacam. Baabu masxi alxasaa fi salaati. Baabu masxi alxasaa, quruuraxa dhulka korkiisa ah iyo ciidda masaxitaanka la masaxee gacanta la mariyo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Waqtigii Nabiga sala Allahu calayh waalih wasalam masaajidku uma goglanayn, xasaa buu ahaa iyo ciid. Saxraha markuu Nebigu ku tukanayana gogol iyo midna looma qaadi jirin, ciidda iyo waadiyaalkaabaa lagu tukan jiray, ciiddaa lagu sujuudi, maaragta. Marka ciiddiina waa meel kala korkoraysa. Qofku marka ma masaxaya, gacanta ma marinayaa, gacanta ma marinayaa si ay ugu sinaato oo wejiga, yani waxa weyn uu si fiican ugu makansado? Ama quruuruxu hadduu kala dhaadheer yahay waxoogaa waa ma masixi karaa, ma simi karaa, gacanta saa ma u simi karaa? Taa buu ka hadlaya. Abu Salamata qaala xadaanii Mucayqiibun ana الnabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala fi rajuli yusawi alturaaba xaythu yasjud, qaala in kunta faacilan fawaxidatan. Nacam. Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala xadaanii, waxaa ii sheegay buu yidhi, ii xadiisooday Mucayqiibun, Mucayqiib baa ii sheegay. Mucayqiib waa saxaabi, waxaa la yidhahdaa Mucayqiib ibn Abi Faatima Addawsi, Mucayqiib ibn Abi Faatima Addawsi min qabiilati Abi Hurayra Almadani, ana الnabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi fi rajuli, ninkii shanigiisa, fi rajuli ay fi shani rajuli, Ninkii shanigiisa yusawi turaaba, turaabta dhulka meeshuu ku sujuudayo saa u masaxayo gacanta marinayay, xaysu yasjud, meesha uu ku sujuudayo, ay fi lmakaani aladii yasjudu fiihi, masjidka meesha makaanka uu ku sujuudayo gacanta saa u marinayay, ayuu nabigu qaala wuxuu yidhi: in kunta faacilan fawaaxida, haddaad samaynayso hal mar ka dhige ha badin, hal mar ka dhig ee ha badin. Nacam, falyakun waaxidatan. Nacam. Waxaa kaloo soo geli kara hadduu wejigii ka tiro ciiddii. Nacam, maxaa loo leeyahay marka ha badin? Leanno ciidan aad ku sujuudday oo markaa wejigaaga soo raacday waa athar min aathaari alcibaada ah, aathaar alcibaadana lama zuuliyo, athar min aathaari alcibaada lamana zuuliyo. Nacam. Baabu basdi thawbi fi salaati lisujuud. Baabu basdi thawbi, marada in la goglado, fi salaati, salaada dhexdeeda oo arlada lagu goglo, lisujuudi, ay lisujuudi calayha, si loogu dul sujuudo, liamrin maa, waa bannaan tahay iyadana. Haddaad salli wadatid inaad dhigatid ood ku dul tukatid waa bannaan tahay, maradaada inaad dhigatid waa bannaan tahay, laa xaraja in sha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa salaada dhexdeedii. Adoo salaada dhexdeeda ku jira meeshaad ku sujuudayeed mara ma dhiga kartaa? Nacam. Maradaasi ama ha ahaato mara munfasil adiga kaa ah oo sida cimaamadan oo kale intaad soo qaadatid aad dhigatid garabka kuu saarnayd, ama mid mutasila ee adiga kula socoto, mid ay noqotaba, xadiidku ma kala saarin. Bakr bnu Cabdillaah can Anasin ibni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunna nusalli maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam fi shiddati alxari, faida lam yastadic axaduna an yumakkina wajhahu min alardi basada thawbahu fasajada calayh. Bakr bn Cabdillaah Almuzani Albasri can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala: kunna, waxaanu ahay, nusallii, kuwii tukada, maca anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigan la tukanaynay sala allahu calayhi wasalama, fii shiddati alxari, yacni kulayl darnaantii, waa duhurkii, meesha lagu tukanayana waa waadi, waa yani waxaa weyaan waa cagagubyo, waa celid, waa kulayl. Faidaa lam yastadic, hadduunan awoodin, axadunaa, axad annaga naga midihi, an yumakkina wajhahu min alardi, hadduunan awoodin inuu arlada wejiga makaniyo, ila sujuudda waa in dhulka la makaniyaa, wejiga waa in dhulka la makaniyaa oo si fiican aada ugu fariisisaa. Marka qoraxdiina waa kulushahay, ciiddii waa kululaatay, wejiga marka lama makanin karo markaa arlada haddaynay wax kaa xigin. Basada thawbahu, maradiisuu fidsan jiray, fasajada calayhi, markaasuu marada ku dul sujuudi jiray. Culummada gaar ahaan madhabka Shaaficiga, marada adiga mutasilka kula ah oo ku raacaysa markaad kacdid ood ama kor ka garba saarsan tahay amaad hoos ka hoosguntiyeysatay, marada saas oo kaleeto xarakadaada raacaysa ma bannaano in lagu sujuudo. Laakiin xadiidkani wuxuu tilmaamayaa khilaafa dalik, lianna wuxuu yidhi kunnaa nusallii, wuxuu ka hadlayaa saxaabadii. Kunnaa nusallii, waxaanu ahayn kuwii la tukada, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam fii shiddati alxari, kulayl daran. Faida lam yastadic axaduna an yumakkina wajhahu min alardi, axad annaga naga midihi hadduu makansan waayo oo wejigiisa makanin waayo dhulka min shiddati alxari, basata thawbahu, maradiisuu fudin jiray. Marada lama kala saarin, ma midda uu kor ka garbarsaarsan yahayba, ma mid uu inta iska soo wareejiye dhulka dhigayba, mutasil miya, munfasil miya, looma kala saarin. Fasajada calayhi, markaasuu marada ku sujuudayay. Weliba inaynan kala saarnayn Saxaabada agarkoodu wax laba maro qababa waa yaraadeen, waa yaraayeen. Waataan soo marnay, maaragta, nabiga markii la weydiiyey uu nabigu ku yidhi: Awalikulli waaxidin minkum thawbaan? Mid kastoo adinka idinka mid yahay laba mar buu leeyahay, laba maro miyuu leeyahay? Maba lahaynba. Saxaabada waa ku yaraayeen nin laba maro leh. Hadduu laba maro leeyahayna, dee kor buu miduu ka garbasaarsado iyo miduu guntaday ahayd. Miduu garbasaarsado waa raacay markuu istaago, sooma? Markuu soo fadhiisana waa la sujuude. Idan xadiidkani masaladaas waa khilaafsan yahay. Sida raajixa ahi looma kala saarayo hal hiya mutasila yani bilmusalli aw munfasila canhu, looma kala saarayo marka. Nacam. Baabu maa yajuuzu min alcamali fi الsalaa. Baabu maa buu u baab yahay yajuusu bannaan min alcamali oo camal ah, xarakaad ah, xaraka fi salaati, salaada dhexdeeda. Xarako iyo dhaqdhaqaaq ma la iman karaa salaada dhexdeeda? Calaa wajhi alcabath hadday tahay, laa. Cayaar cayaar iyo cabath hadday tahay, laa. Laakiin hadday si kale oo salaada maslaxadeeda iyo ah ay tahay ama lagama maarmaan ay noqoto, laa ba'sa. Salaada maxaa ka mid ah? Maalan safkaas dambaa qof ku jira, safkan ka soo horeeyo wuxuu arkay meel ka bannaan. Nabiguna muxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam? Safba safka ka horeeya waa in la buuxiya, soo ma? Safba safka ka horreeya waa in la kamilaa. Qofkaani marka safkan horuu rabaa marka inuu soo buuxiyo, soo ma? Soo inuu soo dhaqaaqa maaha, soo taltallaabsado. Nacam, waa soo tallaabsanaya, waa imaanaya. Fuqahada qaarkood ba waxay yidhaahdaan laba xarako wax ka badan ma yeeli karo oo mutawaaliya. Safkaas markaad ka soo dhaqaaqdo laba xarako kuma iman kartid, laabudda alaaa xarakaat waa inay noqotaa oo weliba mutawaaliya. Maaragta, xarakadaad ka soo qaadday halkaa ka soo qaaddo meesha dhexay ku dhacee, soo ma? Lugtii kalead soo qaaddo intay ku timid, tii kalena waa ka daba keeni, soo ma? Waa saddex xarako, alaaa xarakaat mutawaaliya iyo wixii la mida, laa ba'sa bidalika in sha allahu, sidaan arki doono haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin haddii xarakadu yani calaa sabiili alcabath ay tahay, laa, maya. Qof aan maaragtay qalbigiisu laahi yahay oo iska cayaaraya camal oo kale, maya. Nacam. Bakr bn Cabdillaah can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala kuna nusalli. Xadiiskaas waa soo marnay. Baabu ma yajuuzu min alcamali fi الsalaati. Abu Salamata can Caaishata radia allahu canha qaalat: kuntu amuddu rijlii fi qiblati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wahuwa yusalii, faida sajada gamazanii farafactuha, faida qaama madadtuha. Abu Salama can Caaisha radia allahu canha qaalat: kuntu amuddu rijlii, lugtaydaan fidin jiray, fii qiblati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qibladiisa, yacni nabiga hortiisay jiiftaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa hamiinkii markuu salaatuleylka nabigu tukanayo, nabiga hortiisay jiiftaa. Meeshuu nabigu ku sujuudi lahaana lugaheedii bay, Caaisha lugaheedii baa ku fidsan. Saasay leedahay markaa: madadtu rijlii, lugtaydan waxaan ku soo fidiyey, fii qiblati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, qiblada nabiga, ay mowdica sujuudi nabiyi sala allahu calayh wasalam, meeshii nabigu ku sujuudayey. Wa huwa nabiguna yusalli, uu tukanayo. Faidaa sajada, markuu sujuudayo, hamazanii. Hamzigu waa yani atraafu lasaabici baa lagu qaninaya. Maxaa la yidhahdaa? Qanjaruufo, qandhuufo, wax kale ma loo yaqaan? Ya luqooyinku waa sida un. Marka markuu sujuudayo ayuu lugta iga qanjaruufan jiray. Ilaa waa mugdi, waa mugdi oo faynuusi ma jirin. Markuu maarata yani khamazanii oo saa ii qanjaruufto, farafactuhaa, lugtan ka laabanaya meesha. Faidaa qaama, markuu nabigu ka istaago sujuudana, madadtuhaa, meeshii baan ku fidinaya. Ayib, hadda xarakada laga hadlaya iyo camalka nabigu camalkuu sameeye waa maxay? Lugteediibuu gacanta u taagay, waana qanjaruuftay, waana ka soo celiyey. Waa meeqa xarako? Gacantiioo la taagay, Qanjaruufadii faraha la dhaqaajiyey, soo celintii uu soo celiyey. Maya, markuu qanjaruuftay haddana waa sii daayey. Sii dayntii waa xarako, soo ma? Gacantiina waa soo celiyey, arbaca xarakaat. Idan laa ba'sa bidalika. Xarakaadka saasay salaada waxba uga dhibayaan. Nacam. Muxamed ibn Ziyaad can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama anahu sallaa salaatan qaala: ina ashayطaana carada lii fashadda calaya liyaqtaca asalaata calaya, faamkananii allahu minhu fadacadtuhu, walaqad hamamtu an uuhiqahu ilaa saariyatin xataa tusbixuu fatanduruu ilayhi, fadakartu qowla Sulaymaana calayhi asalaam: rabbi hab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi, faradda allahu khaasi'a. Uma qaala Annadr bnu Shumayl: fadacadtuhu biاddaali, ay khanaqtuhu, wafadacadtuhu min qowli illahi yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, ay yudfacuuna, waالsawaabu fadacadtuhu ila annahu kada qaala bitashdiid alcayni wataa. Nacam. Muxamed ibnu Ziyaad Aljumaxi, Abulxarath Almadani, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu nabigu sallaa salaatan, salaad buu nabigu tukaday, salaad ayuu nabigu tukaday. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina ashayطaana carada lii fashadda calaya liyaqtaca asalaata calaya. Ina ashayطaana, shaytaan, carada lii, waa ii soo banbaxay oo fashadda calaya, waa i weeraray, waa isoo weeraray, weerar buu igu soo qaaday, liyaqtaca asalaata calaya, inuu salaadda iga gooyo. Shaydaanku waa cadow, shaydaanku waa cadow, maaragta. Marka weerar buu igu soo qaaday inuu salaadda iga gooyo. Faamkananii allaahu minhu, Rabbi baa imakaniyey, waan qabtay. Fadacadtuhu, waan ceejiyey, ceegan ku dhegay, soo ma aragta. Walaqad hamamtu, wallaahi waxaa dhab ah inaan hamiyey, an uuhiqahu ilaa saariya, inaan tiirarka masaajidka tiir ka mida ku xiro, ma aragta, xataa tusbixuu, ilaa aad waa bariisataan oo fatanduruu ilayhi, aad aragtaan, indhaha aad saartaan. Laakiin buu yidhi, fadakartu, waxaan xusuustay qowla Sulaymaan, ay qowla nabiyullaahi Sulaymaan, Sulaymaan qowlkiisii calayhi salaam uu yidhi: rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii, Ilaahu ii hibee mulki aanu u habboonayn cid aniga iga dambeeya. Mulkiguna waa maxay? Ilaahay baa u sakhiray jinniga iyo shayaadiinta oo cidduu rabuu cadaabi jiray, asaynan khilaafi karin. Marka saasaan u daaya buu yidhi oo faraha uga qaaday. Faraddahu allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa celiyey, khaasi'an, khaasiyan, ay matruudan mubcadan mutaxayiraa, isagoo mubcad ah ee Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyo, khaasi ah oo liita, daliil ah, ayaa Ilaahay kaydkiisii ku celiyo uu ila maaganaa. Sidaa buu yidhi. Ayib, intaynan gaarin, uma qaala Nadr bnu Shumayl, baabka ahaa baabu maa yajuuzu min alcamali fi asalaa. Xadiidka waxaa ka muuqata weerar iyo weerar celin. Shaydaan baa nabiga soo weeraray, nabiguna waa iska difaacay, waa qabtay, waa ceejiyey. Markaasuu haddana weliba wuxuu hamiyey inuu tiirka ku xiro, inuu inta soo wado oo masjidka ku xiro. Salaadiiuna nabigu ku jiraa sala allahu calayhi waalih wasalam. Hamiga nabigu ma dhicin, laakiin wuxuu isaga daayey aayaddaas uu xusuustay. Waa xiri lahaa, waa xiri lahaa, soo ma?
Inta uu sameeyey nafteeda, hujuumkuu soo hujuumayuu qabtay oo ceejiyey oo haddana uu ceegadii ka sii daayey, xarakaadku intay noqonayaan? Dhowr xarako. Haddii lagu daro wixii nabigu hamiyey, waa camal badan, soo ma? Wamaca dalika salaadii nabiga waxba uma dhibin, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ee lafdigan uu leeyahay, uma qaala Nadr bnu Shumayl, axad alculamaa, ayaa lafdigan fadacadtuhu buu fasiraya. Fadacadtuhu marka laba riwaayadoodba waa jirtaa, fadacadtuhu iyo fadacadtuhu. Maaragta, daal iyo daal. Daalku waa kii dhibicda lahaa, soo ma? Daalkuna waa kii aan dhibicda lahayn. Kii aan dhibicda lahayn haddii la isticmaalo, in caynka iyo ta'daba la shido, fadacadtuhu la yidhaahdo, iyo in ta'da keliya la shido, fadacadtuhu la yidhaahdo, labadaba, soo ma aragtid? Marka laba macnay kala leeyihiin daalka hadday tahay iyo daalka hadday tahay. Daalka hadday tahay, ay khanaqtuhu, waan ceejiyey, waa maaragta, ay khanaqtuhu, ceegan ku dhigay, maaragta. Haddii daal laga dhigo, fadacadtuhu la yidhaahdana, min qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, halkaasay ka timid, dacan bay ka timid, soo ma? Marka maxaa loo jeedaa marka yowma yudacuuna, ay yudfacuuna wayulquuna fii jahannama, yani naartii jahannama sidaa loogu tuuraya. Marka dacigu waa maxay? Waa dafciga shadiidka, intaad iska qabatid cadowgaaga aad gadaal u tuurtid ood xoog u tuurtid, saasay kala noqonayaan. Laakiin daalku waa ceego, soo maaha? Marka wuxuu leeyahay marka wasawaabu, sida sawaabka, kalimatu daca markii la yidhaahdo, fadacadtuhu, fadaca, caynka lama shidaayo, ta'daa la shidaya, fadacadtuhu, saasaa sawaaba. Ilaa annahu, damiirka annahu wuxuu u noqonayaa ninka la yidhaahdo, wuxuu u noqonayaa Shucba ibn Alxajaaj oo xadiidka ka warinaya ninka la yidhaahdo, wuxuu ka warinaya Maxamed ibnu Ziyaad buu ka warinaya, nacam, buu u noqonaya. Marka riwaayadda ninka la yihahdo Shucba ayaa shaday caynka iyo ta'daba shaday. Ilaa annahu, ay Shucba oo xadiidka ruwaaddiisa ka mida, kada qaala, sidaa buu yidhi. Oo waa sidee? Bitashdiidi alcayni wataa, caynka iyo ta'doo la wada adkeeyo ayuu maaragtay wariyey ninka la yidhaahdo, waxaa wariyey ninka la yidhaahdo Shucbat bn Alxajaaj raximah allahu tacaala. وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.